Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Go'aankii ugu dambeeyey kulankii ku saabsiisanaa dil iyo sii dayn iyo xabsi Genaraal Sheegow ay u fadhiisteen madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Corneel Shuute iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee milatariga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Liibaan Yarow. Go'aankii ka soo baxay ayaanu idinka waraabin doonaa ku saabsiisan Genaraal Sheegow. Mudanayaasha iyo marwooyinka, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Kadib markay isdagaaleen Genaraal Liibaan Cali Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, ahna guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, afka qalaad lagu yidhaahdo Military Tribunal Federal Government of Somalia, iyo guddoonka darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cornel Xasan Cali Nuur Shuute, ay isku dagaaleen Genaraal Sheegow dilkiisii. Cornel Shuute markii uu yidhi warqadda waan qoray, waxaan rabaa inaan toogto Sheegow, Liibaan Cali Yarowna uu ka hor yimaaday oo maantay si life ah aan akhbaartaas idiin siinay. Dagaalka iyo doodda dhex martay labada guddoomiye ee maxkamadda ciidamada qalabka sida wuxuu ku soo biyo shubtay in Xasan Sheekh Maxamuud Isniinta 4ta galabnimo gudaha madaxtooyada Soomaaliya ay ku kulmaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo Imaaraadka tuuganimo ku jiray ama ku maqnaa oo tuuganimo ku soo galay magaalada Muqdisho, maadaama taageeradiisu ay yaraatay, markuu sii baxaayo iyo markuu soo degaayaba inta badan tuugaysi ku yimaado uu ku baxo, ayaa shir wada qaatay, waxaana laga dooday arrinta Sheegow. Waxaa wada fadhiistay Shuute iyo Liibaan oo isdagaashan. Haddaba Shuute waxa uu ku dooday, uu yidhi Sheegow dil baan ku xukumay, madaxweyne, warqaddii inaad qalinka ku jiidid oo aad saxiixdid baan rabaa. Liibaan Cali Yarowna wuxuu yidhi ma dhici karta taasi hadda. Go'aankii aan idiin sheegnay ayuu ku adkaystay in aan la toogan karin. Haddii Sheegow la toogtana, ma arkayse, ay noqonayso weji kale arrinta, oo Shuute go'aan keligiisa uu qaatay keliya in Sheegow lagu toogtay, xaajadan ay isu bedeli doonto qabiil qabiil toogtay, garsoorkii Soomaaliyeedna ummadda ay ka aamin bixi doonto, arrintaanna ay noqon doonto mid horseeda dagaal sokeeye. Haddaba Liibaan Cali Yarow go'aankiisuu ku adkaystay Xasan Sheekh Maxamuud hortii. Shuute isagana wuxuu soo faagfaagay caddaymo iyo kiisas gabar la dilay hadda ka hor Sheegow inuu dilay, sidoo kale niman Habar Gidir ah oo Al-Shabaab ah lagu laayay Bariire, gobolka Shabeellaha Hoose, inuu Sheegow ka dambeeyey, Sheegow inuu isbaaro dhigtay, in moobeelada uu dhacayay, in ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu dilay. Waxyaabo fara badan ayuu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Cornel Shuute. Xaajada markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu wareeray. Saddex go'aan buu qaatay markii, waa ku kala sheegi doonaa go'aanada uu qaatay markaasi. Mar wuxuu yidhi ninkan 15 sano ha lagu xukumo, anigu siyaasadda way igu jaha wareersan tahay, dagaal baan ku jiraa, mucaaradna way igu kacsan yahay, maamul goboleedyada way igu kacsan yihiin, hadday dadkan iigu darsamaan arrinta Sheegow way karkaraysaa. Waan u jeednaa baraha bulshada shanta qaaradood, waan u jeednaa, bahashaan ma sahlana. Wuxuu yidhi 15 sano xabsi ha lagu xukumo, ha lagu dhawaaqo. Haddana isla Xasan Sheekh Maxamuud goobtii oo la fadhiyo Gacanta ayuu kor u soo qaaday, madaxuu xoqday Xasan, saasuu yidhi. Haddana go'aan kaluu qaatay oo wuxuu yidhi xabsi daa'in ha lagu xukumo, noloshiisa inta ka dhiman xabsiga ha ku dhammaysto Sheegow, waayo hadda haddii la dilo jahawareer fara badan ayaa imaanaya. Haddana markii dambe way la xumaatay iyadiina, 15kii sannana way la xumaatay, xabsi daa'inna way la xumaatay, toogashana way la xumaatay oo toogasho ma dhici kartuu yidhi hadda. Markii dambe labadaasi go'aan oo kala duwan markuu qaatay Xasan uu kana noqday labadaba, xabsi daa'inka iyo 15 sano oo xariga, isaga iyo Shuute ayaa kacay, showr bay aadeen. Liibaan Yarow waa laga tegey, ninkii Digil iyo Mirifle oo guddoonka maxkamadda sare qalabka sida macnihii joogay, diidanaa in Sheegow la toogto oo arrintiisi si kale loo xaliyo rabayna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo in adeerkiisa Shuute way baxeen, qol bay galeen, way soo showreen, way soo laabteen, Liibaan bay u soo noqdeen. Waa Isniintii galabnimo oo Talaada ay soo gelayso. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii kama dambaysta ah ayuu meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi ninkan bataatan lama toogan kara hadda, haddii la toogto hadda dalka jahwareer kale uu geli doonaa, khatar buu gelayaa. Laakiin Xasan ma diidana in la dilaya, balse laakiin hadda munaasib ma ahan buu yidhi. Xabsi daa'inna suuragal ma ahan haddii lagu dhawaaqo, 15 sanona haddii lagu dhawaaqo munaasib ma ahan, mar walba khatar buu dalka gelayaa, dagaal sokeeye waa suuragal, wax badan baa hallaabi kara, dagaallaa nagu furan. Saa awgeed wuxuu go'aan ku qaatay uu ku raacay Liibaan Yarow. Wuxuu yidhi waxaan qaatay go'aanka guddoonka maxkamadda sare Genaraal Liibaan Yarow ee ah in ninkan aan la tooganin hadda, isla markaasna ma arkayse arrintiisii dib loo dhigo, mar kale aan ka wada hadalno. Xasan Sheekh Maxamuud yacni Sheegow yaan la dilin abadiyana ma dhihin, Sheegow hadda ha la dilana Shuuto kuma raacin, laakiin hadda mawjadaha igu kacsan, waxba ma dhaqaajin karno, tallaabo ma qaadi karno, wax aan samayn karno haba yaraatee male, walaa dil kuma dhawaaqi karno oo ma dili karno, walaa xabsi daa'in ma dhihi karno, walaa 15 sano ummadda lama hortegi karno. Sheegow arrintiisi dib ha loo dhigo ilaa iyo dagaalada aan ku jirno, siyaasadda kacsan, jaawareerka aan ku jirno, ilaa aan ka baxayno. Arrintiisi yaan la dilin, xabsi daa'in yaan la dhihin, 15 sano yaan la dhihin. Sida Liiban Yarow uu sheegay, bahashaan dib ha loo dhiguu yidhi ilaa iyo amar dambe. Sidii baa go'aan lagu gaaray. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku raacay bal arrintan dib in loo dhigo sida Liibaan uu yidhi, isla markaana hoos loo dhaqo barnaamijkan. Marka Genaraal Sheegow kiiskiisi dadka danaynaya shanta qaaradood inaga daawanaya oo cawada markaan live ku jirnay aad nooga dhar sugaaya, Sheegow kulankiisi muxuu ku dhammaaday, Sheegow xaalkiisi waa sidee, macnihiina dhahay. Walaalayaal, 99.9% bini aadan ma dhaafo wuxuu xaqiijiyo 100% Ilaahay baa dhihi kara iyo kalaamkiisaa dhammaystiran. Laakiin warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabay SMC waxay idiin xaqiijinaysaa kulankaasi inuu ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku yaalla Wardhiigley. Saddexdaasi mas'uulna waa ay kulmeen. Ugu dambeyntiina waxaa Xasan Sheekh Maxamuud, ileen marka la tooganayo ama marka 15 sano xarig lagu xukumaayo ama marka la xukumo oo ma arkayse xabsi daa'in la yidhaahdo, ninka feermada laga rabo waa Xasan Sheekh. Shuute haddii xukunka uu gaaray, warqadda uu qoray ku dhawaaqista keliya uu rabo waa in uu helaa Xasan Sheekh Maxamuud marka Sheegow la tooganayo. Okay, Haddii xabsi daa'in la yidhaha la mid, haddii la yidhaha 15 sana la mid, haddee Xasan Shiiqi oo qalinka laga rabay inuu ku dhufto uu saxiixo, isagiyaa yidhi. Tanna waxay ku timaaday awoodda Ilaahay darteed, kacdoonka ummadda Soomaaliyeed, cadaalad darrada ay ka gadoodeen, iyo in Genaraal Liibaan Cali Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifle, janankaasi insiyaanitaaga, isla markaana milatariga aqoon u leh, jaamacadahana ka soo baxay, qaanuunka iyo sharciga Ilaahay baray, markuu ka hadliyey uu yidhi: "Bataatanba ninkan hadda lama toogan karo, arrintiisii hoosa loo dhammeeyo, because waa laga gardaran yahay, ninkan gurigiisa lagu weeraray, ummadda Soomaaliyeedna waxaan haddii la horgeeyo dowladda Soomaaliya way burburaysaa." Marka ma arkaysa kiiskii sidaasuu kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinkiisi jeebkuu gashaday, laakiin saddex go'aan buu qaatay. Kii ugu dambeeyeyna waa kan hadda aan idiin sheegayno. Sheegow marka xaajadiisu meeshaasay maraysaa. Xasan iyaan la tooganna ma dhihin, ha la toogtana ma dhihin, laakiin waqtilxaadirkan dil macquul maahan uu yidhi, waqtilxaadirkan xabsi daa'in macquul maahan uu yidhi, waqtilxaadirkan 15 sano macquul maahan uu yidhi, laakiin dib aan u dhigaynaa, wixii noo soo baxa marka jawigu isbedelo ayaan tallaabo qaadaynaa. Haddaba maxaa koosgareeyey in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu tarmaareeyo isagoo doonayey in la dilo Dhuusamareeb heshiiskii lagu gaaray iyo weerarkii Sheegow lagu qaaday, wiilkiisa uu ku dhintay, gabadhiisu ay ku dhaawacantay, wiilkiis kale uu ku dhaawacmay, gurigiisii la dudumiyey oo la bililiqaystay, aad u jeedeen, dembiye uusan gelinna dusha laga saarayay? Haddaba waxa sababaya waxay tahay, saaxiibayaal, beesha Jareerweyne waa laga cabsaday. Ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo cadaaladda rabtana afkoodaa laga baqay, qalinkoodaa laga baqay. Waxba qarin maayo, Damuljadiid way cabsadaan ee ma xishoodaan. Maxaa yeelay beesha Jareerweyne si cad bay u dhaheen in ay ku dagaalami doonaan magaalada Muqdisho, gacanta iyo xabaddana ay isugu mid tahay. Nimankan marka Jareerweynaha ah Xamar sidey sawir ahaan hadda haddaan runta kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar waa la cabsanayaa. Waxaa laga baqayaa beesha Jareerweyne. Maxaa looga baqayaa? Qashin oo kale ay u joogaan nimankan. Hadday mar gadoodaan, xabad iyo baangad intaba waa isugu mid, ma baqaan. Waxaana daliilka ugu filan Africa markaad u fiirisid, Ruwanda maxaa ka dhacay? Bilooyin gudahooda malaayiin baa dhimatay. Masaajidada iyo kiniisadaha meel walba la iskuma dhaafin, waad ogtihiin. Inkastoo la sheego masaajidda dadkii galay in la ammaan geliyey, laakiin kiniisadda lagu ammaan gelin waayo. Dadkii labay u kala safteen: wixii inta ka yimaada dhankaasi nafta laga jaro, dhankan la kadaalika, inkastoo ay ka heshiiyeen oo nabad ay maanta ay tahay. Macnihii tusaalooyina loo soo qaatay. Waxaa lagu yidhi nimankan Xamar joogaa haddii hal mar ay kacaan oo Jareer Weyne, wallaahi waxay u aabayeelayaan male. Waxaana laga yaabaa dalka xaalad kaleba inuu galo. 30kii sano ee ugu dambeeyey dadkii looma ooyaanka la dhahayay in ay waxba reeban waayaan, waxay arkaanba inay dilaan, qamaamaan, dalka jiho kale uu galo. Meeshana African Unionaa joogta, dadkan cunsuriyadooda noloshana lagu gubay, dacwadooda meel walbay gaadhay. Waa laga baqay. Sheegow caano looma shubin, looma naxariisanin, Hiraab way u shireen, dilkiisa way go'aamiyeen. Laakiin Siidow hadalka uu dhahayo waa ka dhab. Aniga maa Habargidir ka baqaaya anoo Jareer Weynaa markuu leeyahay nin Dhuusamareeb ka yimaada, way ka go-an tahay dadkan, wayna ku baduujinayaan haddii, ma arkaysa, ay xanaaqaan. To be honest, kaftan ma ahan, kaar uma samaynaayo, xaqiiqa taallo waay. Xamar hadda la joogo Jareer Weyn waa laga baqayaa, aad baa looga baqayaa. Sheegowna waa meeshii dalka oo dhan isbeddel uu imaan lahaa, cabsidaasaa taalla. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer ayuu go'aan kala qaatay maantay, madaxa xataa wuu xoqday. Go'aankanuu qaadan, uu ka noqon, kanuu qaadan, uu ka noqon, kanuu qaadan, kii ugu dambeeyey waan idiin sheegay. Marka insha Allahu tacaala Sheegow go'aankiisi, arrintiisi dibaa loo dhigay, toogashadiisi iyo xabsi daa'in iyo 15 sano intaba laguma dhawaaqi doono ilaa iyo jawigu isbedelayo. Haddaba Jareer Weyne waxay ku xidhan tahay iyaga. Marka hadda now tale haddaan siiyo, meeshan cadaalad darro iyo dulmi baa yaalla. Sheegow lama dhaafin, laakiin kacdoonkiina laga yaaban yahay. Haddii kacdoonka aad daysaan oo suuxiso la idinku dhufto, way idin dhammaatay. Laakiin hadda haddaa hub sii gadataan ya ilaa iyo gacantiina lagu soo sallimo, xaqiina aada heshaan oo.
Oo aad socotaan, waa guulaysanaysaan. Walaalihiinana lama dilaayo, hilbihiina hortiina laguma cunaayo. Ogaadana, dadka siyaasiyiinta idinka idin matalaya inaad ku bilowdaan waajib bay idinku tahay. Haddaad ilma adeeraysataan, hadday idin soo seexseexdaan, marka dib baa loo dhiga laleeyahay, hoosaa loo dhaqaaya, macnaheedu waxaa weeye in suuxiso la idinku duraa la rabaa, isla kuwiina la idin soo adeegsado. Horaanna waan idinla hadlay, aayaddaada qaado ceeb ma ahan. Halkaasaan kusoo goynayaa. Jareerow, had walba sidaad u dadaashid, itaalkaaga intaad soo bandhigtid oo geeri aad ogolaatid, xaqaaga tallaabooyinkaagay ku xidhan tahay. Had walba inta aad tallaabsatid baad xaqaagana helaysaa. Had walba inta aad seexatidna, ninkii seexday siciisa dibi buu dhalay. Sharafta macnihii waxay ka gadaal martay, ay ka shishaysaa geerida. Geeridaa soo horaysa, sharaftaa dambaysa. Geerida haddii aad ogolaatid, sharaftana way kuu soo dhowaatay, waad helaysaa. Dulmi waa dulmi, midab male, magac male, waa dulmantihiin. Haddaad marka seexataan, idinkay idin taallaa. Haddii hawshiina aad wadataan ilaa iyo sheegow xabsiga macnihii inta laga soo daayo raalligarayn la idin siinaayo, aad socotaan oo hubkiina aad wadataan oo Xamar nafsadeedaba hadda isbaara aad dhigataan oo kala goysaan oo macnihii nimankan hiraabka ah isla haysiyey Muqdisho aad tustaan inaysan waxba ka ahayn, hadday gacan tahay iyo hadday xabad tahay intaba, waa nabadgelaysaan, ixtiraam iyo sharafna waad helaysaan, gobna waad noqonaysaan. Haddaad seexataanna gun baad ahaanaysaan weligiin. Masaabiirtaa la idinku kawin, noloshaa la idinku gubi, waxaad tihiin male. Isa soo saara. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya, la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.